Waxaa gabagaba maraysa doorasho muddo dhaaftay oo dhowr bil dib u dhacday, iyadoo muddo xileedka dowladda hadda joogtaana uu dhacay bishii February ee sanadkii hore. Doorashadaasna waxaa jira musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo xaflado horey u sameeyey oo horey u shaaciyey in ay doonayaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Markan maanta waxaan la kulmaynaa gabadha keliya ee ka mid ah musharaxiinta faraha badan ee danaynaya in ay u tartamaan madaxweynenimada Soomaaliya. Waa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya, soo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhaway, aad baa umahadsantihiin.
Dhowaan waxaad shaacisay in aad u tartamaysid madaxweynenimada Soomaaliya, waana xaalad gaar ah oo horey gabdho badan isuma aysan sharxin. Maxaad u dooneysaa inaad noqotid madaxweynaha Soomaaliya?
Waxyaalo badan. Kow, noloshayda intaan shaqaynaya ama waxbaranaya siyaasadun baan ku jiray. Halkii ugu sarreysay baan ka gaadhay, ilaa prime minister ku-xigeen ama seehaye prime minister baan ka gaadhay. Anoo intaas soo gaadhay baan waxba tari kari waaye, waxba ka qaban kari waaye, wax ka bedeli kari waaye. Waxaan go'aansaday marka inaan anigu mindida daabkeeda ku tartamo si aan wax uga bedelo, wax uga qabto.
Markaa ma waxaad aaminsan tahay in madaxweynenimo oo keliya lagu xallin karayo mashaakilka Soomaaliya?
Qofka leaderka ah baa mas-uuliyadda leh. Hadduu leaderka ka daacad tahay inuu wax hagaajiyo, kow, constitutionku ku shaqaynaya, sharcigu ku shaqaynaya, wixii qaldana wuu qabanaya, ilaa isagaa madaxdii waddanka ah. Laakiin haddii sida hadda raggu yeelayaan, qabiil iyo qab iyo aniga iyo aniga iyo reerkayga iyo intana maxay haytay xigta, Soomaaliya ma degayso. Qof waliba qabiil buu ka dhashay, qabiilkana raggu ku suntay iyo haweenka kuma suntana. Marka aniga waxyaalaha aan igu kalifay waxa weeye qabyaaladana waxbaa laga qaban karaa. Weliganba qabiil waan lahayn, laakiin inaan caalamka la mid noqono oo doorasho caadiya galno oo ku tartano aqoon iyo meritocracy waxa la yidhaahdo, qof waliba wuxuu yaqaanay uu uga faa'iideeyo ummaddiisa, ayaan arkayaa dayacan. Therefore saasaan u goostay inaan
Marwe Fawziya, horey dhowr qof oo dumar ah ayaa u shaaciyey oo isu sharaxay madaxweynenimada Soomaaliya. Qaarkood isma diiwaan gelin, kuwii isdiiwaan geliyeyna codad badan ma aysan helin. Laakiin sidaasoo tahay, weli waxaa jiray duruufo dhaqan iyo kuwo bulsho oo aanan dhiirangelinaynin dumarka doonaya inay xilal waaweyn oo siyaasadeed ay qabtaan. Maxaa isbedelay oo ku dhiirigelinaya adiga hadda?
Waxaan qabaa inaan ka duwanahay. Midna gabdhaha xaggooda haddaan kasoo bilaabo, horta anigu habluhu, anigu xisbi baan 24 sannadood madax ka ahay aan sameeyey anigu. Haddana coalition Hiigsi la yidhaahdo oo 10 xisbiya ayaan madax ka ahay imka dhowr sano oo chair ka ahay, guddoomiye ka ahay. Horta gabdhaha halkaasaanu ku kala duwanahay. In badan baan anigu siyaasadda kusoo jiray, meelaha aad sheegaysa waaweynna waa soo qabtay, research badanna waa sameeyey, qoraallo badanna waa sameeyey. Dalkani in yar oo maskaxa iyo daacadnimo buu u baahan yahay, wax kale uma baahna. Midna waan aaminsanahayo, waxaan ku aaminsanahay oo ku qanacsanahay Islaamku ummadda uma diidin haween, maxay ahaytoy, inay madax ka noqdaan dal muslina. Shuyuukh waaweyn oo badan oo magac lehnana aada bay taageero ii siiyeen, iina qanciyeen, iiguna dhiiriyeen in dalkani xasilooni siyaasadeed u baahan yahay, dumarkana diintu aanay u diidin.
Saa ugu darana, welina culamo badan oo dhinaca kala taagan baa jira.
Waa qaybsan yihiin.
Ku doodaya.
Waa qaybsan yihiin, laakiin culimada ugu waaweyn caalamka, Sheekh Qaradaawi, xataa Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir kan Canada jooga, Sheekh Yuusuf Caynte, Sheekh Samow, odayaal shuyuukhda ugu cilmiga badan de waa dalalka Islaamka aynu kasoo barana, waa Bangladesh iyo Indonesia iyo waxaan leeyahay iyo Pakistan. Ma qaldan yihiin? Ma qaldana. Waa dalal khaasa oo dhaqanka aynu inagu isaga dhownahay, dalalka go-aanka ka gaadha dumarka. Iyaguna imika waabay baxeen oo horeyba dumarkii aad bay kor ugu qaadayaan. Marka diintu ma diido. Qofkii diin leh diintu waa ogolaa, diinta ha barto, ha akriyo, ha fahmo. Walaayad islaamiya weyn oo adduunka oo dhana ma aha, waa gobol yar oo region yar ah oo administration loo qabanayo. Ma fahamtay? Marka diintu ma diidin, laakiin waa dhaqan, dhaqankiina wax ka xun baaba la sameynaya.
Maxaa isbedelay? Ma waxay kula tahay Soomaalidii baa isbedeshay oo markan dumar inay madax u noqdaan door bidaya?
In badan baa waxay iska bedeleen. Dhalinyarada baarlamaanka soo 329 qof baa codaynaya, maaha malaayiin waxaa codaynaya. Malaayiinta hadday ahaan lahayd runtii waaban heli lahaa cod badan, laakiin 320 dhalinyaro u badan oo mustaqbal leh Oo doonaya dalkoodii berrito 4 sano kadib ama iyagu soo sharaxaan ama inay nabad helaan iyo xasilooni ayaa baarlamaankii aada ugu badan imika. Rajo weyn baan ka qabaa.
Marwa Fawsiya, doorashada Soomaaliya ma ahan mid jaban oo waa howl dhaqaale weyn iyo abaabul xoog leh u baahan. Xanta banaanka taalaana waxaa weeye in xildhibaanaduba si qofku uu codkooda u helo ay filanayaan in wax la kala gato oo lacag la kala qaato. Adiga marka hadda howshaa intaa la eg ee weyn dhaqaalaha aad ku gelaysid halkee baad ka helaysaa? Yaase ku gacan qabanaya oo dhaqaale ahaan kugu taageeraya hawshan iyo ololahan?
Anigu cid kuma tiirsani, dowladna kuma tiirsani, mana qabo. Anigu waagii 16-kii aan codaynaya cidna lacag kama qaadin, waa la wada ogyahay, qof walba waa ka diiday. Mana qabo anigu xildhibaanada maanta jooga inay kuwii hore kale yihiin, laakiin waa concept dadku aaminsan yihiin. Marka anigu waxaan ku dadaalayaa inaan corruption intaan la dagaalami karo la dagaalamo, intaasaanan ku daynaya.
Marka shaki ma lahan, Marwa Fawsiya, in lacag la kala qaato intay doontaba hala ekaatee marka laga hadlayo doorashada Soomaaliya. Marka adigu hadda ma waxaana leedahay xildhibaanada lasoo doortay ee aada doonaysid inay kuu codeeyaan yaysan lacag iyo dhaqaale midnaba iga filan?
Xildhibaanadii aniga waxba ma rabo inaan hadda aan ka hadlo arrimahaas, laakiinse anigu waxaan qabaa corruption inaanu sax ahayn, in laga warwareego, inaan la dhexgelin wixii dalkan aafadan soo gaadhsiiyey, inaan lagu maaragtay ee qof waliba daacad u noqdo dalkiisa oo waa la dhaariyeeye uu tiisa ku.
Laakiin haddii ay gaarto in guushaadu ay ku xiran tahay lacag iyo dhaqaale aad bixisid, ma bixi doontaa markaa?
Cross bridgeka waxaan ka gudbaynaa markaan gaadhno, laakiin ma qabo anigu hadda, ma qabo hadda inaan maaragtay musuq maasuq kusoo baxo.
Haddiiba ay dhacdo marka in lagu doorto oo madaxweynaha Soomaaliya aada noqotid, waa maxay waxa dowladda Fawsiya ay ahmiyaddu ay siin doonto oo aad ka shaqayn doontid oo ay kula tahay in dowladihii hore ay ka gaabiyeen ama aysanba waxba ka qaban?
Dastuurka, cadaaladii waddanka oo maanta waa Shabaab baa loo cadaalad doontaa. Serviceskii waagii hore waxaa la lahaan jiray caafimaad iyo tacliim free ah. Waddan haddaanu caafimaad iyo tacliim lahayn hagaagsan oon dadku u sinayn meel ma gaadho. In yar oo maaragtay dhiig miirataa unbaa dul fadhida dalka. Nabadgelyadii oo muhiim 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 u ah horumar kasta iyo arrimaha dibadda. Waxaa taa i xigta ciidamada. Imika waxaynu haysanaa intaasoo ciidan oo kala jaad oo midba meel ka yimi, midba si waxu salaamo gaara, midba feker gaara leeyahay, midba dowlad daacad u yahay.
Qof walboo sharaxan adeega iyo howlaha iyo qodobada inuu wax ka qabanayo ayuu sheegayaa. Maxaad adigu ugu duwan tahay oo kuu gaar ah?
Anigu waxaan ahay qof civil servant ka soo bilowday halka ugu hooseysa, shaqaalaha rayidka halka ugu hooseysa ka bilowday anoo aada u yar, ilaa aan ku gaadhay heerka aada aragtay, intaasoo darajo, hadday tacliinta tahay, hadday tahay macalinimo ama maxay ahayd jaamacadan sameeyo kama tahay education, degree-gayga hore waa education, kayga kale ee siyaasadda masters degree waa public policy, si dowladnimo iyo qorsheyn dowladnimo. Waxaan kaga duwanay oo kale intaasoo position oon qabtay, mid walbana khibrad baan muddadaa dheer ku yeeshay. Waxay u badan yihiin dadka ila tartamaya dad ka bilaabay madaxweyne, qaarkood maaragtay meel sare ama prime minister ha noqdaane. Waxaan kaga duwanahay haween baanahay oo uga naxariis badan ummadda iyo shacbiga. Waxaanan kaga sii duwanahay intaasoo dhan wasiir arrimo dibadeed markaan ahaa 12 bilood, 14 bilood, caalamka oo dhan baan usoo jeediyey Soomaaliya. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa muddadii gaabnayd iyo sidii loogu soo qamaamay iyo sidii aan mar keliya uga u dilaacday Soomaaliya. Waxaan kaga duwanay arrimaha dibadda ayaan soo qabtay oo kusoo dhex dhashay oo kusoo dhex koray, oo aabbahay baa safaaraddii u horreysay Soomaaliyeed Qaahira ka furay, kusoo ababay oo kasoo shaqeeyay oo odagaygu ahaa. Caalamka sidii Soomaaliya aan ugu soo xidhiri karaa qof igu gaadha dhowr iyo lixdanka musharax
Amniga aan u imaano, meelaha khataraha amni ee ugu waaweyn ay ka imaanayaanna waa ururka Al-Shabaab. Sidee ula macaamili doontaa oo aada ula falgeli doontaa ururkaas oo kuu arkaba marka horeba in aysan basax ahayn inaad noqotid madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan Iyagu weli may odhanin, maynu ka maqalay, maynaan ka maqlin gabadh madaxweyne inay noqoto ma rabno, may dhihin. Midda kale aan waxaan aaminsanahay in ay nabadda, dagaalka iyo dhimashada Ay ka fiican tahay in nabad wax lagu xaliyo. Haddaan qabto, waxaan u jeedaa in wadahadal lala bilaabo oo waxa ay rabaan ummadii dhammaatay, caruurtii dhammaatay, dhalinyaradii 20 jirka, 16 jir ilaa 20 jir, imise ayaga ka dhinta waa caruur Soomaaliyeed. Kuwan militariga ee yaryar ee curdinka ee inta lasoo tababaro meesha ku hoobanaya waa caruur Soomaaliyeed. Kuway qarxinayaan waa shacbi Soomaaliyeed. Ilaa goor baan ku jiraynaa waxaan? Nimankaa waa in lala hadlo, waxay doonayaan la weydiiyo, waxay rabaan laga hadlo. Nimankaas hadday diidaan nabad waa wax kale, laakiinse wadahadal muhiim weeye in laga bilaabo. Nabad raadinta iyo xasiloodina dalka ayay ka mid tahay.
Sidee u abbaaraysaa wadahadalkaas?
Dad baa jira, dowladaa jira ay shaqadooda tahay inay wadahadalada argagixisada iyo dalalka galaan. Marka dadkaasaa loo adeegsanaya.
Yaa ka mid a dowladahaas? Inoo sheeg.
Dowlada Yurubaa jira iyo dowlada Carabta aa jira. Marka waa jiraan dad ka shaqeeya nabadeynta dunida. Kuwii Falastiin iyo Yuhuudda dhexdhexaadinayaa ka mid a. Soo ma garanaysid? Maxay ahayd? Waxaa badan baa jira oo adduunkan oo la qaban karo. Inaguma dil iyo qori iyo dhiig oyumaan ka shaqeynaa. Caalamkina waa socday, waa tegey.
Dib u dhiska ciidanka Soomaaliya waa howl qabyo ah, laga soo bilaabay ilaa dowladdii Carta lagu soo doortay ilaa maanta weli way taagan tahay. Marka Marwe Fawziya, maxay kula tahay in dowladihii hore ay qaban waayeen oo aad adigu lasoo banaanka la imaaneysaa oo aad leedahay anaa ka qabanaya ee hala ii doorto?
Su-aashaan ugu jeclay weeye. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa dhex jooga maanta Xamar ugu yaraan 100 generaal oo Ruush iyo Maraykan ba wax kusoo bartay, oo Talyaaniga kusoo bartay, oo Qaahira wax kusoo bartay, oo khubara ah. Libaaxyey ahaayeen. Africa 10 dal bay xoreeyeen ciidanka Soomaaliyeed oo loo doortay, oo Tunis shirkii African Unionkii ee toddobaatanadii la yidhi Africa yaa xoreyn kara oo caawin kara jabhadaha. Angola kamida, waxaa kamid ahayd Namibia, waxaa kamid ahayd South Africa, waxaa kamid ahay Equatorial Guinea, waxaa kamid ahaa Mozambique. Rag Soomaaliyeed oo saraakiila loo diray oo xoreeyey oo tababaray. Kuwii waxay ka dhintay wixii kale waa noolyihin, waa joogaan. Wixii iyaga kusii xigay ee dowladdii militariga ahayd kusoo tababartayna waa buuxaan. Hadday barbaryootabayaan oo baarlamaanka ay rabaan inay galaan, shaqo male, pension male, meeshaasay ku wada dhibaataysan yihiin. Dadkaasaa la howlgelinaya.
Waaya, aan u imaano arrimaha Somaliland. Haddii ay dhacdo in lagu doorto oo aada madaxweynaha Soomaaliya noqotid, maxaa kaaga qorsho ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland?
Waxaan rabaa horta bal Soomaaliya focuska inaan saaro in la nabadeeyo, in la dejiyo, in laga saaro cadowga, in maaragtay iyada laisku luga duwo. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya hadalka hakadka ku jira uu furmaya, because Somaliland markaad la hadasho waxay ku odhanayaan: "Yaanu la hadalnaa? Ma dagaalkaas iyo dabkaasaanu kusoo dhex dhacnaa iyo qabaa'il is haystaa?" Maya. Marka waxaan rabaa kan la dedejiyo, xoogga la saaro. 100-ka cisho u horeysa dowladayda hadday dhalatana, kow waxaa laga bilaabaya wixii waxaan kala hagi lahaa waa constitutionka, in constitutionka lagu dhamaystiro.
Dhowr jeero hore Soomaaliya iyo Somalilandba wadahadallo ayaa dhex maray, meelo kala duwan ayay ka dhaceen. Wadahadalladaasna miro dhal ma noqon oo wax talo rasmi ah oo laisla meel dhigay iyo heshiis la wada gaaray ma laha. Haddii lagu doorto adigu oo aad madaxweynaha Soomaaliya aad noqotid, sidee ayaynu u filan karnaa in wadahadallada iyagoo miro dhal ah in dib loogu bilaabo? Maxaa ka duwan sidii hore oo wadahadallada loo abbaari jiray oo aad adiguna yeeli doontaa?
2da sano ee u horeeya Soomaaliya dibudejinteeda ka shaqeynana. 2da sano ee u horeeya, labadaas sanee dambe ayaa wadahadalka la furi doonaa.
Sidee doonaysaa inaad u abaarto?
Horta Somaliland waxay caan ku tahay dib u heshiisiinta. Waxaa jira odayaal dhaqameed dhaqan ab ka awow u ehela dibudejinta iyo dib u heshiisiinta. Odayaashaasaa lagala hadli doonaa inay usoo gurmadaan oo ay halkan dibudejinteeda iyo dib u heshiisiinteeda ka shaqeeyaan. Aniga sida aniga qorshahaygu yahay, waqtigay qaadanayso iyagaa sheegi kara, laakiin inay dowlad goboleed kasta tagaan oo ay dhowr bilood la joogaan halkan. Waxaa la yidhaha Istanbul taga one day, Hargeysaa laga soo duulaa, Xamar baa laga duulaa, maalin baa la doodaa, waa la isqabsadaa, waa lasoo kala noqdaa. Dhaqankeenii hore ceeb bay ku ahaan jirtay in inta gogolo shir nabadeed la isugu yimaado lagu kala kaco. Hal maalin ama 2 maalmood baa la joogaa.
Waxaasi serious maaha, cidina serious kama ahayn halkan iyo Soomaaliya, Somaliland toona serious wadahadal kama ahayn. Hadday ka dhab tahay, dhaqankaa la raaci lahaa, laguma kala tageen. Markase wadahadalka intuu socday socday, hakad lama gelin. Hadhow dib unbaa hakadka loo bilaa wixii lagu heshiinaya wax kale, laakiin wadahadalkii inuu bilowdo waa inay halkan oo ishaysato mida ay hor fadhiisataa Somaliland. Sidaasaynu wax ku hagaajin karayna, ummadda Soomaaliyeedna ku nabadgelaysa.
Mid ka mid ah caqabadaha hor yaallay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa mid ka mida dadka ay tahay in ay ka qayb galaan wadahadallada ama ay tahay in aysan ka qayb galin. Somaliland waxay dooneysay oo ay dalbanaysay in wadahadallada dadka Soomaaliya ku matalaya marnaba aysan qayb ka noqon dad deegaan ahaan iyo reer ahaanba kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland. Arrinkaas siduu kuula muuqda adigo?
Aniga waan ku raacsanahay Somaliland inaan koonfur laga kaxayn qof waqooyiya. Fikirkayga horena waan u sheegay, because Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaya. Anigu neutral baan, anigu labadiiba waan ahay, dhex baan ahay. Wadahadalkaana ma gelayo, banaankan ka joogaya. Hadduu ra-iisul wasaare jooga, isagaa gelaya. Waa inuu noqdo qof koonfura qofka la hadlaya reer waqooyi. Ma fahamtay? Waa ku raacsanahay Somaliland qodobkaas.
Maxaa ku salaynaysaa go-aanka markaa?
Ta waa sida ugu saxsan si aan u arko anigu. Laba qof oo reer waqooyi kama wada hadli karaan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa inay qof Soomaaliya la iyo qof Somaliland ka wada hadlaan. Aniga saasaan aaminsanahay.
Aan Somaliland sii dhex joogno. Ka hor magacaabistaadii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Somaliland baad xisbi siyaasadeed ka furtay, olo olo baad gashay, madaxweynenimo iyo dowladnimada Somaliland ayaad qayb ka ahayd. Markii dambe waxaad sheegtay in xisbigaadii la hakiyey, Somalilandna waad kasoo
Kama soo tegin. Anoo London jooga oo weli Somaliland joogaa lay magacaabay, ama fasax London ku jooga ayaa lay magacaabay. Maaha, kama soo tegin. Markii lay magacaabayna waxaan ku farxay bay ahayd. Waxaan ugu farxayna fikirkayga ahayd Soomaaliyana carruurtaydiibaa ah, noloshaydii kala ah, inaan ka qayb qaato dibudhiska iyo dibudejinta iyo wanaagga aan maaragtay la damacsanahay.
Beriga oo aad Somaliland joogtay iyo haddaba aragtidaada Somaliland iyo Soomaaliya la xiriira marka?
Aniga mar walba aaminnimaan aaminsanay, sidaan u idhaahdo, openly ugu idhaahdo, inay Soomaali isu mid shantan ba rabay markii hore inay isu timaado, laakiin hadda socon weyday taasi. Labadaas inay noloshoodii dadka Soomaaliyeed, adduunkii oo dhan baa midoobay. European Union waad aragtay inta dalay ahaa isay dagaal boqolaal sanay dagaalamayeen, soo ma garanaysid? Waaba se dal dad isku afa oo isku mida oo isku dhiiga oo isku diina. Wax allaali waxaynu isku haynaaba ma fahamsani anigu.
Maxaa ka leedahay ama maxay kula tahay doodda odhanaysa in dastuurka federaalka ee Soomaaliya hadda ay qaadatay dowladnimada cusub ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay in uu sii daciifinayo rajada laga qabi karayo in Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ay dib dowladnimo ay u wadaagaan?
Dareenkaasi wuu jiraa, laakiin waxaas oo dhan wada hadal. Problem markuu yimaado, mushkilada timaado, waa la gorfeeyaa, la wadaa, la wadaa, wuxuun baa kasoo baxa. Tanaasul waa inuu yimaado labada dhinacba. Waxaasna waxay ku imanayaan wadahadalka muddada dheer, bilaha socon doona.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in dastuurka federaalka ee Soomaaliya uu caqabad ku yahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Koonfur qudheeda dad badan baa rabin federaalka, dad badan baa diidan. Waxaasoo dhan waa hawl inoo taalla.
Adigu hadda madaxweynenimada Soomaaliya ayaad u tartamaysaa. Maxaad ka aaminsan tahay marka horeba dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya?
Horta waa lagu kala baxsaday oo wax buu taray oo dowlad goboleedyadii baa dhismay, waxaa dhismay caasimadihii aan dhisnayna wale baaba ahaa, oo xor bay noqdeen oo cashuurahoodii bay gureen oo wakti loo baahnaa baa la sameeyey. Laakiin waxay u baahan tahay in miisaan la saaro hadda kadib marka Somaliland hadalkeedu bilaaban doono, in la yidhahdo maxaa inoo dana, ma xoogaa awoodana hoos loo dhigaa, madaxweyneyaasha lagu dhawaaqay baa governor laga dhigaa xoogaa, masalan maxkamadda. Annaga constitutionkanu qoray waqtiga iyagii baarlamaankii sagaalaad, waxyaalahaas oo dhan buu daweynayaa. Waxaa ka mid ah, ma maxkamad sare oo waddanka o dhan ka dhexaysaa la sameeyaa, mise qolo waliba maxkamad saray lahaataa? Waxyaalahaasaa daweynaya. Waxaan waxay u baahan tahay wakti iyo maskax iyo khubaro loo fadhiisiiyo. Marka wax hadal ku dhammaanaya maaha maalina. Waxaan oo dhan waa la xallin karaa. Haddii xal la rabo waa la xallin karaa.
Waa mahadsan tahay, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Aad aad iyo aad idinkaa mudan, idinkaa mudan.